الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ويقول الله تبارك وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Mar kale kulantadeena walaalayaal, xalaqadeena labaad waxaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala shan calaamadood ama shan astaamo oo qofka lagu yaqaano haddii uu isku arko in isha bani aadanka isha inay ay asiibtay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa noo tilmaamayaa isha inay xaq ay tahay. Alcaynu xaqun walow kaana saabiqa alqadar ayuu ku yidhi nabigeen, nagu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Isha waa xaq walow ha noqotaba mid qadar horey u tegayba Allah ka dhigo. Saad la socotaan, xadiis kale wuxuu noogu tilmaamay in buuraha ay burburinayso, buuraha inay burburinayso, ay shiidayso. Walidaalika shan calaamadood ayaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Shantaasi calaamadood haddii aad isku aragtid ama qayb ka mid aad isku aragtid, waxaa ku haya waa il insha Allahu tacaala. Shantaasi calaamadoodaan ka hadlaynaa, kadibna cilaajkii ayaanu ka hadlaynaa, wixii lagu daweyn lahaa iyo si loo daweyn lahaa ayaanu idin soo tabinaya insha Allah. Awalan, calaamadda ugu horeysa ee qofka haddii isku arko oo lagu garanaya inay il ay hayso waxaa ka mid ah waa dhidid fara badan, dhidid fara badan iyo hurdo la'aan ama hurdada ay ku adag tahay qofka. Dhidid fara badan oo xad dhaaf ah, yani waxaa laga yaabaa qofka in dhidid hadduu dhididi jiray dhidid dhididka ka duwan oo xad dhaaf ah aad moodid inuu qofka ku qabaysanayo oo kale, ama mararka qaarba dhididkiisi aan dabiici aan ahayn, 24 saac iska dhididayo. Qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qofka cayilan. Dabcan qofka cayilan wuu dhididaya, laakiin qof aan cayilnayn wuu dhididaya, laakiin waxa weeyaan waa dhidid aan xad lahayn oo mar walba qofka dhididkaasi uu ka socdo mar walba, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, qabow ha jiro ama qabow jirin. Ummadda markay ay dhaxanta ay hayso, asaga wuu dhididayaa, wuu dhididaya, kulal bahaya, korkiisa wuu shadmaya, wuu qabaysan, inuu biyo isku shubo uu doonaya. Iyo hurdo la'aan, hurdadaadii oo aad weydaa ama ay kugu adag tahay inaad si aad ku hurdi lahayd ay adag tahay. Taas waa calaamadda koowaad weeyaan. Calaamadda labaad waxa weeyaan murugo mar walba iska socota iyo daal fara badan meel laga haysta aadaan aqoonin. Yani waa murugo, murugo fara badan mar walba aad murugaysid ayadoon waxba kaa halaysan xataa aad murugo ku hayso, iyo daal fara badan mar kasta waa korjajab fara badan aad dareemaysaa, waa daalan tahay. Waa calaamadda labaad ee lagu yaqaano ee qofka ishaasi haysa. Iyo qofka oo muxuu ahaa wixii loo sheegaba isla markii wixii lagula hadlay wixii kale aan aqoonin, waxayna ku ay yidhahdaan qilata tarkiiz. Qofkani markii oo maxaan ku idhahdaa intibaahgii la rabay in jirkiisa uu qaato, markuu rabo in wax loo sheego maba joogaba, ama wixii loo sheegay maba ogba. Yani waxaa la yidhahdaa marka qilata tarkiiz, qofkaasi maskaxdiisa wax ma qabato, waa qof maskax adag oo kale yidhaahdaan. Marka wixii haddaad u sheegtay second second kama soo wareegayso, waa ilaa wuu ilaawaya, maskaxdii maba qabanaysaba. Iyo mimarigiisii toosan wax u duubaynin, dacf dhaakira la yidhaahdaa. Yani qofka qaybtii cajaladii wax duubi lahayd maskaxdiisii waa sifir, oo wax weyn oo muxuu ahaa ay fahmi kartaa male. Wixii lagu shabab wax weeyaan isla markiiba wuu daadanaya. Almuhim waa noqdada saddexaad weeyaan taas ayaduna. Waxaa kaloo haddaad isku aragtay waswaas fara badan, waswaas haddii ku qabto, waswaaska waxaa sabab u asal ahaan shayaadiintaa sabab u ah, xaala nafsiya qofka qaadaya. Waswaaskaas haddaad isku aragto aad qabi jirin, ayaduna waa isha sabab u ah. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waxaad nacaysaa wax kasta, waad nacaysaa wax kasta, waad nacaysaa. Gurigii inaad joogtid waad nacaysaa, inaad iska socotaa jeceshahay, yani waxa weeyaan in lagula hadla ma rabtid, wax kasta waad dhibsanaysaa, nacayb oo aan qabi jirin ayaad qabtaa. Waa calaamadda shanaad weeyaan. Ama waxaad nacaysaa in gurigii aad joogtidba, gurigaaga waad nacaysaa, ama rag ha noqotid ama dumar ha noqotid. Calaamadahaas marka shanta haddaad isku aragtid, waxaad ogaanaysaa in ay tahay il inay ku hayso. Haddaba waxaan u gudbaynaa maxaa inoo dawo ah, maxaan ku daweyn karnaa calaamadahaasi? Wax ka badan waxaa laga yaabaa inaad isku aragto. Maxaa inoo dawo ah? Kow, waxaan la imanaynaa insha Allahu tacaala suuratu Nnaas, birabbi nnaas ayaan 21 mar aan akhriyeynaa, 21 mar ayaan akhriyeynaa. Waxaan kaloon akhrinaynaa suurat Alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, 21 mar.
Ama waxaad akhriyaysaa mid kastoo ka mid ah labadaasi suuradood 70 maraad akhriyaysaa, 70 mar. 70kaasi mar waxaa laga yaabaa in ay kugu adkaato, ay tidhaha 70 mar saan u akhrin karaa. 70ka mar waxaad ku akhriyaysaa waxa weeyaan shanta salaadood u qaybsanaysa hadday dhib ay kugu tahay. Haddii kale hal fadhi aad ku akhrin kartaa 70ka marba. Waxaa laga yaabaa saacad gudaheed inaad kugu qaadato. Labadaasi suuradood min 70 70 jeer ayaad akhriyaysaa biidni illahi alkariim. Ilaahayna wuu ku daweynayaa, caafimaadna waad heli haddaa saa samaysid. 70 mar ayaad akhriyaysaa ama 21 mar shanta salaadood haddaad ku xirtid, biidni illahi alkariim waad caafimaadaysaa, waana ku dawoweysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, biyo ayaad soo qabsanaysaa, weelaad ku shubanaysaa, 70kaasi mar waad ku akhriyaysaa, waad ku tufaysaa, qaybna waad ku qabaysanaysaa, qaybna waad cabaysaa. 3 maalmood ilaa iyo 7 maalmood intuu udhexaysid, biidni illahi kariim waana caafimaadaysaa. Kulantadeena xigtaa insha Allahu tacaala ayaan dib u kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.